Waa tahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, mar kaleeto waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina ee barnaamijka. Ayaan si toos u gudagelaynaa. Qodobka ugu horeeya oon kusoo qaadanayna barnaamijkeena ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu shalayto kulan la yeeshay qaar ka mid a ama madaxda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka la socodka hubka ee Soomaaliya iyo cunaqabataynta Soomaaliya saaran. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaadanayay guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabataynta hubka Soomaaliya ayaa waxa uu codsaday in dib u eegis lagu sameeyo nidaamka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran. Madaxweynaha waxa uu la wadaagay warbixino ku saabsan arrimaha la xiriira ee dhanka dowladda Soomaaliya iyo xaaladaheeda iyo muddooyinka u dambeeyay dhanka ammaanka iyo guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya, oo uu madaxweynuhu sheegay in ay taageero uga baahan yihiin dhankaas, dib eegisna in lagu sameeyo ay muhim tahay arrimaha la xiriira hubka. Madaxweynaha ayaa waxa uu dhammaan usoo jeediyey guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka Soomaaliya ee hogaaminayo ee danjiraha dalka Belgium, ayaa waxa uu u sheegay in ay u baahan yihiin Soomaaliya in dib u eegis lagu sameeyo qorshihii hanaanka hubka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxweynuhu waxa uu dul istaagay dadaalada dowladdu ay ku midaysay qorshaha wadajirka ah ee dalka lagaga wareejinayo gacanta xarakada Al-Shabaab, diyaarinta sharciyada lagu wiiqayo ee dhanka xoogaga argagixisada, buu yidhi, ilaha dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto isku xirka arrimaha siyaasadda iyo wada shaqaynta dowladda iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu uga mahad celiyey golaha ammaanka, ayaa la yidhi, in guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka ee dhanka Soomaaliya ay arrintaas iyada ah iyo la socosheedada iyo muddada ay soo hayeen arrintaasi, iyo oo uu sheegay in looga baahan yahay wixii hadda ka dambeeyay in Soomaaliya, oo uu sheegay inuu isbeddel weyne ka muuqdo, ay kala shaqayn doonaan, horeyna ugala shaqayn jireen, isagoona ka codsaday arrintaasi dhanka dib eegista. Bal inta aynaan u gudagelin qodobkaasi iyo eegistiisa, aan ku laabano dhanka muuqaalka oo afhayeen agaasimaha dhanka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur oo arrintaasi shirka kadib ka hadlaya aan siino isagana.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu kaalin mugla ka qaato sidii ciidamadeena qalabka sida ay ku heli lahaayeen agab iyo tababaro lagula dagaalamayo miinooyinka dhulka lagu aaso oo waayadan aada ugu batay, iyo sidoo kale qaraxyada ay kooxaha soo maleegaan, maadaama dagaalkooda uusan ahayn dagaal hadda toos ay ciidamadeena kula jiraan oo u noqday dagaal maxay ahayde ku dhisan ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo miinooyinkaas iyo maxay ahayde dhibaatooyinkaas. Farmaajo wuxuu sidoo kale xusuusiyey guddigan ahmiyadda ay leedahay Soomaaliya inay hesho taageero dhinac walba ah oo looga qayb qaadanayo dagaalka kooxahan argixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish aan uga hortegayno. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu adkeeyey runtii ahmiyadda ay leedahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu kaalin mugla ka qaato sidii ciidamadeena qalabka sida ay ku heli lahaayeen agab iyo tababaro lagula dagaalamayo miinooyinka dhulka lagu aaso oo waayadan aada ugu batay, iyo sidoo kale qaraxyada ay kooxaha soo maleegaan, maadaama dagaalkooda uusan ahayn dagaal hadda toos ay ciidamadeena kula jiraan oo u noqday taageero dhinac walba ah oo looga qayb qaadanayo dagaalka kooxahan argixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish aan uga hortegayno. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu adkeeyey runtii ahmiyadda ay leedahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu kaalin mugla ka qaato sidii ciidamadeena qalabka sida ay ku heli lahaayeen agab iyo tababaro lagula dagaalamayo miinooyinka dhulka lagu aaso oo waayadan aada ugu batay, iyo sidoo kale qaraxyada ay kooxaha soo maleegaan, maadaama dagaalkooda uusan ahayn dagaal hadda toos ay ciidamadeena kula jiraan oo u noqday dagaal maxay ahayde ku dhisan ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo miinooyinkaas iyo maxay ahayde dhibaatooyinkaas ay maleegayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sidoo kale adkeeyey, iyadoo laga duulayo ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee dalkan uu dhaco iyo kaalinta ay ku yeelan karta xasiloonida gobolka, inay dowladda federaalka Soomaaliya muujisay inay kaalin mugla ka qaadanayso sidii xasilooni iyo amni Iyo waxwadaqabsi loogu soo dabaali lahaa mandaqadan. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin faragelin kasta oo lagu dhaawacayo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, annagoo doonayna in ixtiraam iyo waxwada qabsi xiriir ku dhisan inaan la yeelano cid walba oo doonaysa inay Soomaaliya wax la qabsato. Guddigan uu maanta madaxweynaha la kulmay ee ka socday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, gaar ahaan guddiga qaybta cunaqabataynta, waxay runtii bogaadiyeen horumarkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga, gaar ahaan dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hufnaanta oo kaalin mugla ka qaadanaysa kobcinta iyo xoojinta hay'adaha dowladda. Waxayna runtii ballan qaadeen in ay si dhow ula socon doonaan khubrada ay u soo wakiisheen inay kormeer ku sameeyaan Soomaaliya, ayna xaqiijin doonaan dhexdhexaadnimada waxyaabaha iyo warbixinada ay ka gudbin doonaan Soomaaliya haddii Ebe idmo. Waxaana rajayneynaa in sanadkan 2020-ka uu noqdo sanad ay si dhab ah u wada shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiyada u qaabilsan arrimahan.
Waa tahay daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, mar kaleeto kaasi waxa uu ahaa agaasimaha dhanka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur, oo arrintaasi ka hadlayey iyo waxyaabihii madaxweynaha iyo guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha cunaqabataynta Soomaaliya. Waxaan jeclahay intaanan qodobada kaleeto u gudbin, sidii aad horey nooga barateenba, bal inaan qodobkaasi kor istaagno oon saaxiibaday Cabdi Axmed iyo Xamse Maxamed aan fiiriyo oo aan bal qodobka isla kor istaagno. Cabdi iyo Xamse, soo dhawaada. Waad maqlayseen codka agaasimaha warfaafinta ama xafiiska madaxweynaha u qaabilsan dhanka warfaafinta. Arrimo badan ayuu ka hadlay oo la xiriira waxyaabihii ay ka wada hadleen. Soomaaliya saan ognahay dagaal ayay ku jirtaa, muddo badanna dhibaato ayaa soo jirtay. Dhanka cunaqabatayn baa ka saaran hubka oo dowladdu waxaan ognahay dagaalka ay ku jirto in haddana dhinaca kaleeto ay cunaqabatayn hub ka saarto, waxyaabaha qaarkood ayna la soo degi karin. Bal arrintaas iyada ah ma laysdhihi karaa waxyaabaha ay Soomaaliya uga guuleysan weyday kooxaha kasoo horjeeda bay qeyb ka tahay cunaqabataynta saaran? Aan ku bilaabo Cabdi Axmed.
Ha, dabcan koley qeyb bay ka tahay, sababtoo moogtahay haddaadna toos isu difaaci karin, haddii maaragtay aadna haysanin hub kugu filan, haddii maaragtay xayiraad kaa saaran yahay, koley in more ways than one wuxuu aada u minjaxaabinaa dadaalkaad muujin lahayd ama aad samayn lahayd, siibatan maaragtay ka hortaga kooxda maaragtay xagjirta oo Al-Shabaabta.
Haye Xamse.
Caydrus Maxamed Yeeshe Iraanlaado Caydrus ayaan u bartay. Inta kalena waxaan malaynaya daawadayaasha inay iga raanlaqtaan maadaama codka wax yar iga dhumay.
Aad iyo aad.
Midda labaad, waxaa moodaa horta la dagaalanka Al-Shabaab inuu ku adag yahay Soomaaliya. Sababaha la xiriira ayaa ka mid ah cunaqabataynta la saaray dhanka hubka. Horta Al-Shabaab kuma dagaalami haysa baangado, waxay ku dagaalami haysaa hub culculus oo ay soo iibsato ayada. Ayadii ma saarno, maxaan ku yidhahdaa, cunaqabatayn, laakiin dowladdii oo ay wadamadii reer galbeedkii ay taageerayeen ayaa waxay u muuqataa in weli aysan awooddii iyo hubkii iskaga celin lahayd weli laga hortaagan yahay. Maalintii ugu dambeysay hal sanoo kale aan umalaynaya haddana aan qaldanay in lasii kordhiyey in cunaqabatayn Soomaaliya la saaro. Eritrea iyo sidaas iyada saarneed waa tii laga qaaday cunaqabataynta. Laakiin waxaa jirtay mar uu ka hadlayay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, sidee aan ula dagaalami karnaa cadow annagoo gacmaha noola xiray? Taas micnaheedu waxay tahay gacmaha ladeen xiray, cadowgana iska celiya way halka cadowga uu dhammaan hubkii haysto. Laakiin berihii ugu dambeeyey dadaalada ay dowladda federaalka muujinaysay ee shalay ugu dambeysay oo madaxweynaha la qaatay Qaramada Midoobay dhanka hubka ayaa waxay un ka turjumaysaa in ay weli diiradda saarayaan sidii ay hubka looga qaadi lahaa cunaqabataynta lagu saaro, si ay Soomaaliya ay u hesho hub ay isaga celiso cadowga oo u muuqdo berihii dambe usoo taaltaal celis. Wargeys uu kasoo baxa dalkaasi Maraykanka ayaa wuxuu qorayay Al-Shabaab iyadoo weliba inkastoo haddana weerar lagu haayo oo maalin walba Maraykanka u weerar, maxay tahay sababta ay weeraradeeda usii kordhayaan maalin walba maalinta ka dambeysa? Waxaa lagu eedeeyay inay u muuqdaan inay iska bedel, yani isbedel ballaaran ay hagaajiyeen dhankii iyagoo kala daadsanaa. Inkastoo uu khilaaf ka dhex taagan yahay, haddana waxaa muuqataa in dhanka weerarada dowladaha kasoo horjeeda Al-Shabaab inay ku midaysan yihiin.
Taasoo marka u muuqato in maalin hore xataa waxaa la sheegayay warbixin uu soo qoray Washington Post in Al-Shabaab ay la soo degtay hub fara badan, halkii dowladdii Soomaaliya oo reer galbeedka taageerayna ay u muuqdaan ayagana in la hortaagan yahay. Marka waxuunbaa iska cad in gacmihii la hayo dowladda, halkii cadowga kalena ee Al-Shabaab ay u muuqdaan inay iyagana xaq ay yani awood u lahaadaan inay hub la soo degaan.
Soo degaan. Marka aan fiirino arrintaas iyada ahaa, waxaan ognahay ururka Al-Shabaab mar walba waxaa la sheegaa hub noocyadiisa kala duwan oo mar walba ka Soomaaliya soo gaara ka ugu horreeya inay helaan. Dowladda Soomaaliya lafteeda marka aan fiirino, cunaqabatayn baa saaran, laakiin inta qaybaha yar ee iyada usoo dega qaar ka midaba Al-Shabaab gaaro marba si uu ku gaaraba.
Aad iyo aad.
Halkaa marka aan fiirino in Al-Shabaab ay hub aan Soomaaliya waktigii iyagu ay noqdeen iyo wakti dhow xitaa oolin ay maalin walba helaan, wadada ay ku helaanna aynan caddayn, dowladdii Soomaaliyana iyo guud ahaan Soomaaliyana la dhaho cunaqabatayn baa hubka ka saaran.
ay helaan,
Bal marka aad arrintaas iyada aynu isu barbardhigno, ma la isdhihi karaa cunaqabatayntan lafteedu ma aha mid sidii loo baahnaa ah oo dhanka dowladda iyo nidaamkii sharciga ah ma ku saara meeshan, laakiin waxbaa la isu yar saabasaabeynaya oo la isu qarinaya matalan?
Aad iyo aad. Markaa fiirsid Shiine, waa wax iska cad, sababtoo ah waxyaabaha uga koowaad ee Soomaaliya maanta cunaqabatayn saaran ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya markaa hub laga gado oo dowladda la siiyo ayaa waxaa la sheegaa ama lagu eedaa in hubkii uu ka baxo kaydkii looga talagalay oo ay Al-Shabaab faraha u gasho. Markii ugu dambeysay waxaan umalaynayaa Baalidogle inay ahayd, aan umalaynaya hub laga waayay oo halkaasi booqteen ciidamada maxkamadaha ee militariga Soomaaliya si ay usoo baaraan arrintaasi. Marka shakiga ugu weyn halkaas uu ka jira. Waxaaba jirtaa dad ka mid ah ciidamadii, sida warbixinta kala duwan ay sheegayso, oo hubkii iibsado, waxay ka iibiyaan Al-Shabaabtii iyo dad kale oo kala duwan. Ayadoo haddana hub cunaqabatayn la saaray ayaa haddana waxay muuqataa in Al-Shabaab ay hubkii helayso halkii dowladdii aysan helaynin hubkii. Marka waxaa meesha kaaga soo baxi karaa sawir ahaan markaad fiirisid, sidaad sheegtay, in cunaqabataynta Soomaaliya la saaray aysan ahayn yacni uu madmadow weli meeshaasi ku jiro. Sidee ay ku imaad haddii guud ahaan Soomaaliya hub cunaqabatayn la saaray, sidee ay ku imaan kartaa in qolo gaar ah ay hesho hubkii laga hortaagna Soomaaliya, halka dowladdii oo dhammaan caalamka uu taageersanaa ay u muuqato inaysan weliba hubkii loo diidan yahay? Marka waxaa jirtaa mugdiyo iyo dulduleelo, loopholes ayaa halkaasi ka muuqda oo aan yacni si fiican aan loo soo albixin, laakiin waxaa smoke looming, yani waxaa soo baxaya uunkii shakigii laga qabay.
Aad baad mahadsan tahay, Xamse. Marka aad fiiriso guud ahaan aynu fiirino Soomaaliya muddooyinka u dambeeyey, laga soo bilaabo 2006dii wixii ka dambeeyey, intii horeeto jawi buu ku jiray wadanku ama Soomaaliya ku jirtay, wixii ka dambeeyeyna Soomaaliya jawi kaleetay ku jirtay. Marka aynu qiimeyno, waxaa la dhihi karay jawigii horeeto ama 2016 lixdii wixii ka horreeyey hubka lagu dagaalamayay wuxuu ahaa kii dowladdii horeeto oo beelaha iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo gacanta u galay, laakiin intii ka dambeysay wuxuu ahaa hubka Soomaaliya soo gelaya ama qeybaha kala duwan iyo dhinacyada Soomaaliya isku haya, sida kooxaha dowladda kasoo horjeeda Al-Shabaab oo kaleeto iyo dowladda Soomaaliya. Marka aad fiiriso cunaqabataynta dowladda federaalka Soomaaliya la saaran, waxaan ognahay dhanka maamul goboleedyada oo kaleeto mar walba waxaa soo baxa warar inay hub ka soo degaan oo dowladaha qaarkood ay baabuur technical waxaan aragnaa dekedaha laga soo dejinayo maamul goboleedyada lagu caawinayo. Dowladda dhexe waxaynu aragnaa inkastoo uusan badnayn isna sidaasi lamida. Waxaa la sheegay Al-Shabaabna inay sidaasi lamida ay helaan, sifa ay ku helaan ilaa hadda ma cadda. Laakiin marka aan fiirino, mar haddii maamul goboleedyadii uu hubku soo maray oo dekedaha maamul goboleedyada maamulan oo dowladda dhexayna warkahayn uu hubkii kasoo degayo, Muqdishona uu kasoo degayo, laga yaabo meelo kaleetana inuu kasoo degayo, oo inkastoo inaan xaqiiqadeeda haynin, laakiin mar walba la sheego inay kooxaha kasoo horjeeda dowladda ay helaan.
Aad iyo aad.
Bal halkaa marka aan isu fiirino, ma la isdhihi karaa cunaqabataynba meesha ma jirto? Waxaa weeye uun dowladda keliya baa iyo caalamka unbaa la tusinayaa, laakiin meeshan waxaa weeye waxaa xaqiiqo ah inay jirto in cid kastoo maanta u baahata waxay doonto oo huba ay soo gelin karto Soomaaliya.
Horta firi may, horta arrin aad iyo aad u cad weeyaan, kow dheh. Anigu kolley waxaa weeye waxoogaa mowqaf yaro adag ayaan arrintan ka qaadanaya. Waxaa weeye horta weli waxaan aaminsanahay cid Soomaaliya maanta nabad la rabto ma laha, sibatan maaragtay wadamada reer galbeedka.
Waxaan hooyadii aad arkaysid awood bay u leeyihiin in xitaa maaragtay ay soo afjaraan wax alaale wixii hub dalka soo galayo. Maanta markaan inaan hadalka ku noqnoqono, Shabaabta hubkooda sidee u helaan ma caddo. Dabcan kule waxaa jira waxyaabo badan oo maaragtay xitaa CIA da loo afsaaro in maaragtay oo loo yaqaano covert operations ama howlgalo qarsoon. Waxaa laga yaaba diyaarad oo kasoo kacdo meel ka mid ah maaragtay dalka Maraykanka inay toos maaragtay habeenimo kusoo degto anywhere oo hub iyo adduun ay keento. Marka laakiin calaa kulli xaal, timingka haddeertan oo ku saabsan in xayiraadan laga qaado, anigu waxaan u arkaa inay tahay waxoogaa mid rajo muujinayso in maaragtay jiritaanka dowladda Soomaaliyeed maalin maalinka ku xigo in waxoogaa aad moodaysid inay sii ifayso.
Oo isbeddel weyn aad iyo aad.
Oh,
Haddii aan ku darsado Shiina, iga raali noqo. Sidoo Cabdi kuu sheegay, horta waxay ka turjumaysaa maamul goboleedyada markaad tegtid. Xaafa uga dambeeyey maalmihii khilaafkii aada u kulula uu kala dhexeeyay dowladda federaalka, wuxuu yidhi: "Ani Imaaraadka waxaan u tagay inay hub iyo gawaari isiiyaan si aan Al-Shabaab isaga xoreeyo." Dowladda Soomaaliya markii Qatar u keentay gaariyaashii dagaalka, waa tii dowlad goboleedyada dhan ay afka furteen oo ay dhahayeen: "Gaariyaashaas waxaa nagala siiyay annagana." Marka waxaaba meesha ka muuqataa in yacni khaasatan wadamada Carabta ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay ka dambeyso hubkani sida sharci darrada mar walba Soomaaliya usoo galo oo ay argagixisada ay gacanta ku dhigto, maamul goboleedyadii uu kala qaybiso. Marka waxaaba lafdhabar u ah dhibaatada hubka Soomaaliya inay wadamo Carbeed iyo kuwa kaloo shisheeyay ay salka kusii hayso.